Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uu ku muujinayo sida wadamada reer Yurub ee taageera nidaamka SNM ay gebi ahaanba uga niyad jabeen SNM iyo in ay sii taageeraan. Safiirka ayaana waxa uu qaaday tallaabo yaab gelisay guud ahaanba dadka ku sugan deegaanada SSC, isla markaana uu si toos ah ugu bahdilay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Muuse Biixi ayaa isku dayay in uu si toos ah ula xiriiro safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Muuse waxa uu xilligaas u sheegay xubnihii ku sugnaa gudaha madaxtooyada SNM ee Hargeysa in uu kala hadlayo safiirka arrimaha la xiriira waa xorriyaddii 26-ka Juun ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, si safaaradda Ingiriisku ay arrintaas uga soo hadasho isla markaana ay u hordhigto Midowga Yurub ajenda ah in Somaliland ay lixdankii heshay xorriyad isla markaana ay ahayd waddan jira oo muhiim ay tahay in la aqoonsado. Arrinta la yaabka noqotayse waxay tahay iska badda in laga wada hadlo aqoonsi iyo in dad loo aqoonsado inay yihiin dowlad iska badaaye, waxa uu iska diiday safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya in uu taleefanka Muuse Biixi ka jawaabo. Safiirkan ayaa waxa uu si toosa u sheegay in aan la joogin xilligii laga jawaabi lahaa taleefankiisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee maamulka SNM, ayaana si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in uu carooday balse uusan garanayn tallaabada uu qaadi karo. Sidoo kale arrintan bahdil weyn ayay ku ahayd Muuse Biixi, ayaana tan iyo shalay waxaa laga dareemayay kadib in uu markii uu safiirku taleefanka ka qaban waayay caro xoog leh wejigiisa. Xubno ka tirsan saaxiibadiisa gaarka ah ee ka agdhow madaxtooyada SNM ayuu si cad ugu sheegay in ay isaga tagaan madaxtooyada. Qaybtood ayuuna siiyey fasax muddo dhowr maalmood ah si uu wejigooda isaga qariyo, maadaama ay la socdeen dharbaaxadii kululeyd ee ku dhacday. Safiirka Ingiriiska iyo sidoo kale xubno kale oo safiiro reer galbeedka oo Soomaaliya ku sugan ah waxa ay si weyn ula yaabeen dhaqamada liita ee nidaamka Muuse Biixi iyo sida nidaamka SNM ay u doonayaan in hub iyo madaafiic ay ugu garaacaan dad deegaankooda maamulanaya, isla markaana aan doonayn in iyaga ay ka sii mid ahaadaan, taas oo muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin in ay dhaqangeliyaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee lagama maarmaanka ah. Waxay sidoo kale tani u muuqataa inay tahay arrin mar walba fajac iyo argagax ku ah dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale go'aan noqonaya mid si toos ah loogu babacdhigayo dhammaanba tillaabooyinkooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu ku guuldaraystay in siyaasadda uu doonayo inuu ku burburiyo deegaanada SSC weerarkana ugu qaado uu ka dhaadhiciyo wadamada reer galbeedka. Markii hore waxa uu isku arkayey in isaga iyo dadkiisuba ay u dhow yihiin reer galbeedka, isla markaana ay wax badan ka dhaadhicin karaan. Waxaase hadda cashar loogu dhigay in siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale siyaasadda reer galbeedku ay tahay wax ay akhrin karaan oo keliya dadka aqoonta u leh, balse in loo nacamleeyo, in lugaha loo tuutuujiyo iyo in la daba ordo midna aysan waxba ku soo kordhin karin, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii nidaamkan SNM si walba loo soo afjari lahaa, sheegashooyinka Muuse Biixina meesha laga saari lahaa. Caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan nidaamka Muuse Biixi iyo naflacaarigiisu ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya sii jiritaanka nidaamkan iyo sii shaqayntiisa intaba. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana waxaa dul hoganaya fashil xoog leh oo si toosa u dultaagan, waxa uuna u muuqdaa in uu tusaale u yahay Muuse Biixi maanta siyaasi ama hogaamiye fashilmay, isla markaana ka aradan dhaqanka hogaaminta, sidoo kalena qaab walba hoos u dhac liita uu ugu yimid. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu u muuqdaa in uu hadda ku jiro maalmihiisii ugu xumaa, maalmihiisii ugu liitay iyo maalmihiisii uu dhaqanka liita ee siyaasadda sida tooska ah ula soo bixi lahaa.
Xaaladahan gaarka ah ee uu wajahayo iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah su'aalo la isaga weydiinayo, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale dhiilooyinka gaarka ah ee uu wajahayo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa tillaabooyinkan iyo dharbaaxooyinkan uu la kulmayahay waxay yihiin kuwo muujinaya in lagaga awood batay arrimaha dhanka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Sidoo kale Muuse Biixi waxaa looga awood batay arrimaha dagaalka, arrimaha ganacsiga ayaa sidoo kale nidaamkan lagu soo afjaray. Xaaladiisu hadda waxay maraysaa in si toos ah uu u dawarsi tago. Waxa uu dalbanayaa in sekada lasoo aruuriyo si toos ah loogu soo gacangeliyo nidaamkiisa si uu ugu xoojiyo dagaalka uu ku jiro, taas oo muujinaysa in uu siyaasad ahaan ninkan aradan yahay, hoggaan ahaan aradan yahay, dhaqan ahaan aradan yahay, dhaqaale ahaan aradan yahay, dhan walbana hadda uu liito oo laga awood batay. Sidoo kale dharbaaxadan safiirka maray ee safiirka Ingiriisku ku dhuftay waxa ay u dirtay su'aal iyo sidoo kale fariin dheer oo ah in uusan marnaba hayn fursad dambe oo saameyn uu ugu sii yeesho xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale tani ay diraysaa fariin kale oo ah in waqtigii nidaamka SNM iyo Muuse Biixi uu soo gabagaboobay, islamarkaana uu soo idlaaday, taas oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii nidaamkan lasoo afjari lahaa. In Ingiriisku uu markan Muuse Biixi iyo maamulkiisa SNM gacanta ka taagay, ka xirtay dhammaanba xiriiradii, iskana diiday dhageysiga beenta iyo brobagandada ay baahiyaan, waxay ka dhigan tahay in bulshada kale ee caalamku ay sidaan si ka daran uga sii fogaatay, fahantay dhibaatada ay wadaan, islamarkaana ay u arkeen in la joogo xilligii albaabada oo dhan laga xiri lahaa si loo soo afjaro nidaamkan SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaa. Waa hogaamiye fashilmay. Waxa uu tusaale u yahay marka dunida iyo ama Afrikaba lasoo qaado hogaamiye fashilmay, waxa uuna noqonayaa tusaalaha ugu horeeya ee soo baxaya, maadaama si walba uu u liito, uu u fashilmay, islamarkaana uu dhex taagan yahay dhiiqa siyaasadeed, islamarkaana gudqashin quruna uu ka dhigay hogaamintii nidaamka SNM, Hargeysana uu ka dhigay meel dadka waxgaradka ah ka aradan lagu beegsado, lagu xiro, islamarkaana lagu jirdilo, taasoo ah fariin kale oo u diray dhankaas iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga caagan yihiin tegitaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi iyo waayihiisii waa ay soo dhammaadeen. Muuse Biixi iyo waqtigiisii wuu soo dhammaaday. Muuse Biixi iyo jiritaankii SNM waa ay isla dhammaadeen. Si cad ayaana jifooyin ka tirsan beesha Isaaq ay u sheegeen in Muuse Biixi, nidaamka SNM iyo wax walba oo la yidhaahdo SNM ba ay isla dhammaadeen, ay isla dhinteen, muhiimna ay tahay in la isla iloobo. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordhaya, sidoo kale go'aanada Muuse Biixi uu qaato.